Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbu aad joogtaan. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ahi waxa uu baabiiyey awooddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxay tahay arrinkan? Waxa uu mas-uuliyadda maaraynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ee abaaraha u dhiibay xubno isaga xafiiskiisa ka tirsan. Waxaad iisoo gudbin doonaa falanqeyn iyo xog xasaasi oo arrinka la xiriirta haddii eeba uu raalli ka ahdo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dagaal dhaliyey khasaare kala duwan ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud. Laba maleeshiya beeleed ayaa fooda isdaray, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Xog arrinkaa la xiriirta ayaad ku daawan doontaan. Maxay tahay Maraykanku walaaca uu ka muujinaya Kenya? War culus oo uu soo saaray ayaan idiin soo gudbinaynaa. Magaalooyin dhowra oo Kenya dhacana oo ay gubanayaan oo dibadbaxayaal badan ayaa isugu soo baxay. Xamse Cabdi Barre baaq ayuu jeediyey. Haddaba baaqaasi halkee ayuu ku wajahayaa, inteesa looga gol leeyahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay ee soo dhawaada ee khiyaaray. Haddii aad nagu cusubtaana, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka, Soomaaliya inteeda kale. Laygtu muhiim ayay noo tahay ee daawaday hailmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Shir aan caadi ahayn uu shir guddoomiyey ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay toole waxa uu isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee danqaran. Shirkan deg dega ah ee xalay oo ahaa kii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go-aamiyey dhowr qodob oo kale ah: dib u howlgelinta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culummada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adda la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad iyo in guud ahaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn u jihaystaan sidii loogu gurman lahaa shacabka abaaruhu saameeyeen. Waxaa ra-isul wasaaruhu baaq u diray qof walba oo Soomaalida meel kasta uu joogo inuu ka qeyb qaato gurmadka degdega ah. Waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimahan gurmadka ah. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiiradu bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka wadaan gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay fooda isku darayeen Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Guddigu waxa uu go-aamiyey in markaasi xubno loo saaro guddi heer qaran ah uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha. Waxa ay ka kooban yihiin ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bey-ada isbedelada cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha, culimmada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha, ururada bulshada rayidka ah. Tallaabadan uu qaaday ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la warinayaa in ay markaasi lafdhabarka jebinayso dadaaladii iyo howlihii uu markaasi hayay ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimahan loo xil saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay tani muujinaysaa in cilaaqaad wanaagsan aanu ka dhexayn, islamarkaana haatan ay u eg tahay in dagaal foolka fool ahi uu ka dhex qarxo oo siyaasadeed. Guddigan waxa ay si toosa ula shaqaynayaan xafiiska ra-isul wasaaraha, halka ergeygii gaarka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku xirnaa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhici karta in labada howl oo ay kala qabanayaan la kala jaanibo, ha yeeshee tani way saameynaysaa ayay leeyihiin dadka siyaasadda odolosaahi oo falanqeeya. Cabdiraxmaan ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu si joogtaa u qabanayay howlo markaasi gargaar bini-aadanimo loogu geynayo dad badan oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu gaaray wadamo dhowr oo carabtaasi markaasi uu yabo dhaqaale iyo mid gargaarba usoo helo. Arrintan waa lagu bogaadinaya Cabdiraxmaan maadaama howl muhiim ah oo loo baahan yahay uu qabanayay, laakiin lama ogo sababta haatan dhalisay in.
Gadaashiisa guddi kale oo isla hawshan qabanaya laga magacaabo. Tanina waxaa dhici karta inay noqoto khilaaf hor leh oo haatan ka dhex qarxay dowladda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kalene haddii aynu eegno khiyaaray, khasaare ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Baale oo u dhow deegaanka Dhagax Dheer oo hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa isku haysta dhul ku yaala halkaasi, waxaana dagaalka ku geeriyooday hal ruux halka laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ah dhinacyadii dagaalamay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay u sheegeen Nuxurka Wararka in colaadda labada maleeshiya beeleed ay tahay mid in muddo ah soo jiitamaysay, islamarkaana dhowr jeer sidan oo kale ay dagaalameen, sidoo kale ay siyaabo kala duwan dad isaga dileen. Maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaan weli ka bixin goobaha ay dagaaladu ku bixin goobaha dagaaladu ay ka dhaceen ee dadkan degan badi ay yihiin dad xoola dhaqato ah oo dagaalkooda uu soo laalaabtay, islamarkaana xal rasmi ah aan laga helin. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku batay colaad beeleedyada, iyada oo madaxda maamulka Galmudug ay kaga mashquuleen arrimo kale oo dhexdooda ah. Arrintanna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey, waxaana u muuqdaa ilaa iyo haatan mid aan dan iyo heelo ka gelaynin walaaca arrinkan ee soo taraya iyo sidoo kale in dhaqdhaqaaqyada soconaya uu ka dhigayo dhammaantood kuwa aan dheg jalaq loo siin karaynin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu qaadin wax tallaabo ah oo maleeshiyadan lagu kala dhex gelayo ama xiisadooda lagu qaboojinayo. Maleeshiyadan ku diriray qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa waxay kasoo kala jeedaan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Dowladda Mareykanka ayaa tallaabadii ugu horreysay ku boorisay shacabka Kenya inay isdejiyaan oo ay dulqaad muujiyaan, maalin kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo, isaga oo isla markiiba loolan ku aadan natiijada doorashada kala kulmay Raila Amolo Odinga oo la tartamayay. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wada jir ah uga shaqeeyaan si nabad ah oo lagu xalliyo walaacana uu markaasi damo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda inay sii wadaan taageerayaashooda in ay ugu baaqaan nabad. Raila Amolo Odinga ayaa waxaa si diriq ah uga adkaaday looga adkaaday tartankii shanaad ee ugu tartamaya xilka ugu sarreeya dalka Kenya ku-xigeenkii hore ee Ruto Samuel Aboya oo 55 jir ah, kaas oo Isniintii lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay, isaga oo ku guuleystay cod dhan 23 milyan oo cod oo wax yar 2% tiro ee guud ahaan codadka isku jiraan. Siyaasiga ruucadaaga ee 77 jirka ah ayaa natiijadii codbixintii 9-kii Agosti tilmaamay mid waxba kama jiraan ah. Waxaa sidoo kale uu ku andacooday in la qiyaamay oo markaasi tani laga shaqeeyey, guuldarro weynna ay tahay oo aanu aqbalaynin. Kenya waxay wajahaysaa falqado siyaasadeed haddii arrinkan aan xal rasmi ah loo helin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu dadka Soomaaliya usoo jeediyey arrin muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hooyooyinkeena iyo carruurtooduba ay si weyn u saameysay abaarta xilligan ka jirta meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Wuxuu sheegay in dadka Soomaalida xilligan naftooda iyo maalkooda ay si weyn u saameysay abaarta, islamarkaana ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ku barakaceen abaarahan. Walaalayaal, abaarta ka jirta dalkeena aad ayay u saameysay dadkeena naftooda iyo maalkooda. Xilli waxaan joognaa loo baahan yahay in la isku gurmado, ayuu ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, kuwa jooga gudaha, kuwa ku sugan dalalka dibaddiisa, inay caawiyaan dadka Soomaalida ee abaartu ay saameysay. Abaartan ayaa la tilmaamay in ay ka baaxad iyo saameyn iyo xajmi weyn tahay tii dhacday 2011 iyo kuwii kale ee ka dambeeyey ee 2016, 2017. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.
Halkan waa Nuxurka Amaana Allah.